Dhinaca kale, waxaa xanuun lagu hayay oo dhib igu hayay dabka maalin walba ay dadku ku gubtaan, dabka maalin walba kaca. Markii aan xilka la wareegayay, waxaan hore u sheegay in uu yaalo hal gaari oo haleysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla 7 debdemis iyo 4 booyadood iyo 4 ambalaas oo ka horeysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara. Ma dhacaysa. Marka waxaan kaloo rabnay inaan u qaybinno magaalada 3, koonfurta Muqdisho, bartamaha iyo waqooyiga, inaan u qaybinno oo aan samayno 2 xarumood oo kale. Guddoomiye, xarumihii waa kuu diyaar, adaan kugu wareejinayaa oo dhammaystiri doona, gawaaridiina waa kuu diyaar. Suuqyada waad aragteen, suuqii bilqanta ahaa ee Piazza waxaan ku talagalnay in la nadiifiyo oo laga dhiso mool weyn, waana moolkaasi qurux badan, laakiin hore waxaa u bilaabay guddoomiye Madaale, anigu waan dhammaystiray moolkaasi, mahaddeeda isagaa leh. Laakiin waxaa ii qorshaysnaa, guddoomiyahana hadda aan ku wareejin doono, barnaamijkiisana uu almost dhammaaday, in la sameeyo Piazza Libera meesha la yidhaahdo, qofkii magaalada yaqaanaa kala yaqaano, in laga dhiso meel weyn oo xaruna oo aan isugu geyno dhammaan waxa shaqa oo la qabanaya. Waxaa la yidhahdaa one stop service ama one stop shop. Dadka waxaa yaqaanaa meelaha iyo Yurub tegay, waxaa halkaasi la isugu geynayaa dhammaan waxa qofku u baahan yahay. Qofka inuu halkaa ka soo galo, wax alla wuxuu rabaa ka qaato, halkaa ka baxo hal maalina iyo qorshaysneed. Waa sugnaanta dhalashada, baasaboorka, xisaabaadka bangiga, helitaanka simkaarada, kala wareejidda dhulalka, kala gadashada hantida, shatiyada, ruqsadaha oo hal meel la isugu geeyo. Waa awoodaa magaalada, waana la samaynayaa. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha Muungaab inuu samayn doono. Dhulkii waa haynaa, daraasaddiina waa haynaa. Dhinaca caafimaadka wax badan aan ka samaynay, barnaamijkii halka lagu soo bandhigaa idiin sheegay, hadda taa dib ugu noqon maayo. Ugu dambayn, ra-iisul wasaare, waxaa ii qorshaysnaa inaan diiwaan geliyo bishan Juun 1,200,000. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Muungaab ee kolley hawshaasi hadda isagaa ku wareegaya, waana la diiwaan gelin karaa dadka intaa la eg. Inaan dhisno waddooyin taya leh, waxaan kambaniyada ama shirkadaha waddooyinka dhisna la gallay heshiis ah inaanay dhisi karin waddo liidata, haddii ay dhisaanna iyagu mas-uuliyadda ay qaadayaan. Waxaa ii qorshaysneed oo hadda daraasadiisii soo dhammaatay oo aan guddi u saaray barnaamijka PFM-ka inaan saxiixno si xisaabaadkeennu ay u sax u noqdaan, hay-adaha caalamiga ee maalin walba lagu qabsadana aan uga gudubno. Barnaamijkaasina miiskayguu saaran yahay, guddi baan u saaray, guddigaasi wax yaraa uga dhiman. Dhinaca waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxaan u diyaarinay 60 boos oo 6 degmo ah, oo degmo waliba 10 boos aan uga diyaarinay si ay iskuullo cusub uga furaan. Iyaguna waa kii ugu horreeyey. Wasiir Faarax ayaa maalin dhaweyta wuxuu soo dhigay dhagax.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.